Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxa ay sheegayaan in dagaal toos ahaa uu saaka ka dhex bilowday xabsiga Xamar ee magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya ciidamada asluubta iyo maxaabiistii xabsiga ku jirtay. Wararka hordhaca aan helayna waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu ka bilowday saaka xabsiga gudihiisa, islamarkaana qaar ka mid ah maxaabiista ayaa la sheegay inay heleen hub iyo sidoo kale ama hubka qoryaha fudud iyo sidoo kale bambooyinka gacmaha gacanta laga tuuro, waxaana daryaanka hubka isku adeegsadaan labada dhinac laga maqlayay degmooyin ka tirsanaa gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay degmada uu ku yaal xabsigan Xamar ee magaalada Muqdisho. Ciidamada asluubta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xabsigan gacanta ku haya, waxaase ciidamada iyo sidoo kale ilaalada ka ahaa xabsiga iyo dagaal uu dhex maray maxaabiista xabsiga ku jiray kadib markii, sida la sheegay, gacanta ku dhigeen hubka qoryaha fudud. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay noo xaqiijiyeen in markii horeba qaraxyadu ay ka dhaceen gudaha xabsiga, kadibna ay xigtay israsaaseyn toosa. Wararku waxay intaasi kusii darayaan inay dagaalamayaan ciidamada amniga ama dagaalameen ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa asluubta ee gacanta ku haya xabsiga iyo qaar ka mid ah maxaabiista oo hub heshay. Lama oga khasaaraha ka dhashay, waxaas intaa xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, mana jirto ilaa hadda wax war oo kasoo baxay dhanka laamaha amniga Soomaaliya. Ciidamo ka tirsanaa kuwa ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan kuwa booliiska sida gaarka u tababarna Haramacad, ayaa wararku waxay sheegayaan inay soo afjareen weerarkaas, siday ku dhawaaqeen ciidamada amniga ee dowladda dhexe. Waxaa warar ka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Haramacad oo booliiska sida gaarka u tababarna goobta la keenay, islamarkaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan, lana soo afjaray dagaalkii goobta ama ka socday xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa la sheegaya in gacanta lagu dhigay maxaabiistii xabsiga ka dhex dagaalamaysay, islamarkaana haatan maxkamad la horgey doono, sidoo kalena ciqaabo adag la marsii doono. Xaaladan oo kale ayaa inta badan ka dhacda xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalalka adduunka. Waxaase haatan ciidamada asluubta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay markii ugu horreyso sidan oo kale maxaabiistu ay hub intaasi lee gacanta ku dhigaan oo aada u waaweyn, islamarkaana iskugu jira qoryaha fudud iyo sidoo kale bambooyinka gacanta laga tuuro oo qaraxyo ka dhex sameeyay gudaha xabsiga. Ilaa haatan khasaaro lasoo wariyey ma jirto. Laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliyana wax faahfaahina kama soo saarin arrintan, waxaana sugnaaba waa arrinta la xiriirta faahfaahinta. Wixii warar oo kusoo kordha halka ayaan kugu soo gudbi doona haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.